Halkan oo ah duleedka deegaanka Laba Galle ee gobolka Galgaduud oo maalmo ka hor martigelisay dagaal dhiig badan ku daatay ayaa maanta lagu qabtay kulan dib u heshiisiina, kaasi oo xal looga gaarayo dirirtii halkaani maalmo ka hor ka dhacday. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo soo qaban qaabisay kulankan ayaa waxaa kala qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulada degmooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq, iyo sidoo kale xubno ka socday odayaasha dhaqanka dhinacyadii halkan ay dirirtu ku dhex martay. Kulankan ayaa ugu horreyn odayaasha talooyin iyo aragtiyo kala duwan oo ku saabsan xalka colaadii halkan ka dhacday laga dhageystay, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug wasiirkeeda Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel uu halkan ka soo jeediyey oraah iyo aragti ku saabsan xalka dib u heshiinta beelaha halkan dirirtu ku dhex martay. Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in gogoshan gogosha xigta lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug si xal looga gaaro dirirtii in ka badan 39 sano u dhaxaysa labada beelood ee halkan ku dagaalamay.
Go'aamada galabta halkan lagu qaatay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, labada meelood oo la kala yidhaahdo Dibira iyo meesha la yidhaahdo Laba Galle inta u dhaxaysa waxaa ka caagan wax bina ah iyo wax hub ah. Wax huba inaan lala mari karinin, wax muxuu ah binaana inaan laga samayn karin intaa u dhaxaysa Dibira iyo Laba Galle. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa cid kasta oo ku xadgudubta go'aankaas inay gacanta ku dhigaan, sharcigana hor keenaan. Waxaan kale oo halkaan rabaa inaan galabta uga dhawaaqo colaadan oo muddo dheer qaadatay. Waxaan go'aansannay inaan bisha Sebteembar 10-keeda gogoshii aan u dhigno labada beelood ay ku wada hadli lahaayeen magaalada Dhuusamareeb, magaalada madaxda Galmudug. Halkaana waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo labada maamulba inay u soo xulaan dad waxgal ah, kana qayb qaadan kara nabadda, nabadna dhalin kara haddii Ilaahay idmo. Markaa gogoshaasaa taalla, waxaan ka codsanaynaa si mug leh in looga soo qaybgalo, annagoo rajaynaynaa in gogoshaa ay ka soo bixi doonto waxa dadkaan u aayaan dagaalka muddada dheer oo 40-ka sano ka badana socdana ku soo gabagaboobi doona haddii Alla idmo. Waxaa kale oo aan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan magacowno guddi lix ah oo labada dhinac ka kala imaanaya labada degmo, lana shaqeeya ciidamada amniga ilaa inta laga hubinayo xasiloonida iyo kala dambaynta deegaankan ee dagaaladu ay ka dhaceen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid odayaashii waxgaradka labada dhinac ee halkan uu dirirtu ku dhex martay oo dhankooda aan mikrofonka siinay ayaa soo dhoweeyey gogosha dib u heshiisiineed ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ku dhawaaqday, taasi oo lagu qaban doono Dhuusamareeb.
Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaan soo dhowaynaynaa nabadda, waxaan soo dhowaynaynaa hadalka dowladda Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, madaxda, xildhibaanada, odayaasha labada beelood. Waa soo dhowaynaynaa nabadgelyada.
Nabad la'aan baa carrada taal, in wixii hadda ka dambeeya nabad la raadiyo, nabad baan ku baaqaynaa, waa ku talinaynaa in la nabdo.
Waxaanu ku baaqaynaa nabadaan ka qaadanana galabta meeshaan waa la wada hadlay, nabad baan qaadannay. Waxaan ugu baaqaynaa nabaddaas aan qaadannay dadka shacabka oo labada beelood inay nala qaataan. Waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho muxuu ahay colaad. Intii naga dhimatay maanta ay bararduuq iyo dhibaato noogu filan, ciidahoodii noogu filan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mid dambe inaysan meesha aysan ka dhicin oo ay dadkaas walaalkii iyo sidii ay ahaan jireen iyo heladii iyo dirisnimadooda sidooda ay ku soo laabato.
Waxaa looga heshiiyey xabad joojin. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa in nabad la qaato. Meeshaas xabad joojina looga ballamay. Dadka shacabka ah iyo qabiilaadka waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan, inaan dhibkii dhaca dhib dambe lagu darin, in xabad joojinta iyo nabadda la qaatay wax laga qaato, in xal iyo xisaab laysugu yimaado. Saasaan soo dhowaynaynaa.
Shirka dib u heshiisiinta beelahan ayaa maanta ahaa maalintii koowaad ee halkan ay isku arkaan, waxaana la filayaa in dhowaan la soo gabagabeeyo is aragyo kala duwan oo xal looga gaarayo colaadan. Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.